الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeena Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiid arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay salaada iyo qaabkeedii iyo sunayaasheedii ayaynu ku jirnay. Aljuluusu bayna sajdatayni waducaau fiihi, waa fadhigii u dhaxeeyey labada sujuudood iyo ducadii lagu ducaysanayey. Axaadiidii arkaanta ka hadlaysay salaada hore inoogu soo sheegay sheekhu, haddana axaadiidii tilmaamaysay arkaantaasi adciyadii iyo sunayaashii ay lahayd ayaynu ku dhex jirnay. Can ilbaraa waxaa laga wariyay saxaabiga Bara la yidhaha radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi: kaana rukuucu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxay ahayd rukuucda nebiga iyo wa sujuuduhu sujuudiisu, waidaa rafaca ra'sahu min arukuuc, iyo marka uu madaxiisa rukuucda kor uga soo qaadu ka soo tooso, wa bayna sajdatayni, iyo laba sujood dhexdooda, qariiban mid u dhow mina sawaa'i sinaansho mid u dhow ayay ahaayeen. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa xadiidka warisay, imaamu Lbukhaari oo lafdiga leh, imaamu Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i baa leh ayaa wariyey. Xadiidka Bara bnu Caazib radia allahu canhu wuxuu inooga warramayaa qaabkii salaada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo weliba xasiloonidiisii, siduu ugu xasili jiray arkaanta xasiloonida leh. Wuxuu leeyahay: kaana rukuucu nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxay rukuucdiisu wa sujuuduhu iyo sujuuddiisu ta hore iyo tallaabaadba, wa idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, iyo marka uu madaxiisa rukuucda ka soo kor yeelu ictidaalo, wa bayna sajdatayni, iyo labada sujood dhexdooda markuu dee madaxiisa sujuuddii labaad ka soo kor qaado, saa sujuudda koowaad uu madaxiisa kor ka soo qaado, qariiban min asawaa, kuwa u dhow sinaansho ayay ahaayeen. Bimacnaa rukuucdiisa xilliga uu rukuucsanaanayo iyo xilliga uu sujuudsanaanayo, xilliga ictidaalka ee uu ka soo toosaya markaa rukuucda, fadhigaa labada sujood u dhaxeeya, kuwa isu dhow ayay ahaayeen. Oo bimacnaa halkaa waxaynu ka garanayaa si ay shaaficiyadu waxay qabaan inay ictidaalka iyo fadhigaa udhexeeya, ka toosida rukuucda iyo fadhigaa udhexeeya labada sujood inuu rugni qasiira yahay. Aimo badan oo shaaficiyada ka mid ah iyagoo xadiidan daliishanaya inuu markaa la mid yahay oo rugni tawiila uu yahay ayay ku tegayaan iyagoo xadiidan daliishanaya. Can Daawuus waxaa laga wariyay tacaabiga Daawuus la yidhaah radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, qaala wuxuu yihi: qulnaa walibni Cabaas, Ibni Cabaas waxaanu ku nidhi fi liqcayi cala alqadamayni, oo bimacnaa aan ka weydiinay ku fadhiisiga ama kadaloobsiga labada gomadood ama labada lugood cidhbahooda lagu fadhiiso. Faqaala wuxu uhi: hiya sunna, waa sunne. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: innaa anagu lanaraahu, waxaanu aragnaa jafaa'an, qallafsanaan, birajuli, ninka ku sugan markuu saa u fadhiisanayo. Qaala wuxuu ihi: bal hiya sunnatu nabiyikum sala allahu calayh wasalam, waxay qallafsanaan noqotay iska daaya, waa sunnihii nabigeena sala allahu alay wasalam. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyay, walafdu lah, wa Muslimuna isna waa warinaya, wa Abu Daawuud, Abu Daawudna xadiidka waa warinaya. Aharkan oo xugun rafici leh waxaa laga warinaya Taawuus binu Kaysar Alyamani, imaamkaa weyn ee faqiiha ahaayee raawil xadiidkana ka mid ahaayee fuqahadii taabiciinta raggii ugu waaweynaa ka mid a, asxaabtii Cabdillaahi ibnu Cabbaas ama xertiisiina kuwa ugu gaarka ugu khaasanaa ka mid a, ayaa wuxuu yidhi: qulnaa libni Cabbaas biliqacay cani lqadamayni, waxaanu yacni ka nidhi oonu kala hadaloonu wax ka weydiinay waxaa loo yaqaano aliqcaa cala alqadamayn, waa kadaloobsiga.
Labada lugood ama labada cidhbood markaa lagu kadaloobsoo lagu fadhiisto ayaanu wax ka weydiin. Fa qaala wuxu uhi: hiya sunna, waa sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: inaa anagu la naraahu, fadhigaa waxaan u aragnaa jafaan birajuli, yacni qallafsanaan iyo kakanaan markaa ninka saa u fadhiisanaya dee salaada dhexdeeda ku sugan. Qaala wuxu uhi: bal hiya sunnatu nabiyikum sala allahu alay wasalam, waa sunnihii nebigiina. Iqcaagu waa laba qaybood bay culimmadu ay ku tilmaamaan. Midi waa mid sunno ah oo fadhigaa labada sujood u dhaxeeya iyo uu qofku ku fadhiisan karo. Waxa weeye labadiisa lugood intuu farahooda siaa markaa u taago, baryihiisana labada cidhbood uu saaro, taas iqcaa baa la yidhaahyo, waa ka sunnaha ah. Waxaa jira mid kale oo isaga makruuha oo la karaahiyeysay salaada dhexdeeda. Waxa weeye inuu qofku labadiisa baryood dhulka dhigo, labadiisa lugoodna soo taaga, labadiisa jilibna uu koru taago, labada gacmoodna dhulka dhigto, oo markaa halkaa bawdyahana uu caloosha markaa ku soo dhejiyo. Kaana iqcaa baa la yidhaahdaa. Waana xadiid Imaamu Tirmidi warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Caliyu, uxibu laka maa uxibu linafsii, waxaan kula jeclay waxaan naftayda la jecelahay, waxaanan kula nacaya waxaan naftayda la nacaya. Laa tuqci bayna sajdatayn, laba soo dhexdooda iqcaaga noocaasa ha samaynin. Markaa caqibi shaydaan iyadoo lagu magacaabayana wuu inoo iman doonaa. Can Ibni Cabbaasi waxaa laga wariy radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana waxaa yaquulu mid yidhaha bayna sajdatayni, laba soo dhexooda wuxuu odhan jiray: allahuma akfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf, warxamnii, ilaahayow ii naxariiso, wacaafinii, ilaahayow markaa icafi, wahdinii, ilaahayow i hanuuni, warsuqnii, ilaahayow i arsaaq, ayuu odhan jiray. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkii wariyay, walafdu lah, watirmidiyu baa warinaya, wabnu Maaja, Ibnu Maajana xadiidka waa la warinaya. Qaala Albaniyu saxiixun, Sheekh Albani wuxuu uhi sanadka xadiidka waa saxiix. Ibnu Maajana qolyahan kale darbu kasiir ayaa ku soo daray. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa dikrigii oo qofku laba soo dhexdooda odhanayay oo ah: allahuma akfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf, warxamnii, ilaahayow i naxariiso, wacaafinii, ilaahayow i cafi, wahdinii, ilaahayow hanuuni, warsuqnii, ilaahayow i arsaaq, oo risqi wanaagsan oo xalaala igu arsaaq. Jilsatulistiraaxa waxa weeye qaab fadhiisiga raaxaysiga ayuu halkana sheekhu ka hadlayaa. Jilsatulistiraaxa waxa weeye waa fadhi yaroo fudud oo sujuudda labaad, yacni ee ragcadda labaad markuu sii kacayo ama ragcadda markaa afraad markuu sii kacayo uu yar fadhiisanayo, kadibna uu kacayo. Yacni sujuud kastoo aanu atixiyaad ka dambaynin, aanu atixiyaad u fadhiisanaynin, waa fadhi yar uu ka dambaysiinayo. Dee waa markuu ragcadda labaad u sii kacayo ama ragcadda afraad u sii kacayo. Ilaa ragcadda labaad markuu yacni ka soo kaco dee atixiyaad buu fadhiisanayaa. Ragcadda afraad dee markuu sidoo ka soo kacana atixiyaad buu fadhiisanayaa. Ragcadda saddexaad ee markaa dee hulaasiyadana waxa weeye ragcadaha yani salaadan maqrib oo kale atixiyaad buu fadhiisanaya. Waa ragcad, waa sujuudda aanu atixiyaad ka dambaynin ayuu in yar fadhiisanaya intaanu kicin, kadibna wuu kacayaa. Waana sunnaya sida Imaamu Shaafici iyo Imaam Isxaaq iyo Imaam Axmed iyo ay qabaan. Culimada aimada intooda kalena waxay leeyihiin sunno ma aha, oo xataa haddii nabiga sala allahu calayh wasalam mararka qaarkood uu sameeyey, waxay ahayd markaa ama cillad bay ahayde, wax sunno maqsuuda a may ahayn. Can Abi Qilaabata waxaa laga wariyey, Abi Qilaaba ninka la yidhahdaa radia allahu canhu, ilahi ka raalade, qaala wuxu uhi: sallaa lanaa, waxaana tukiyey Maalik ibnu Xuwayris, saxaabiga Maalik ibnu Xuwayris la yidhah baa salaata rasuulilahi sala alla alay slam tukiyey. Wa kaana wuxuu idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu ka soo qaada min asajdati alaakhirati, Sujuudda labaad fi ragcati luulaa, ragcadda hore, qaacada waa fadhiisanayay, huma qaama, intaa kadibna waa kacayay. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ilaa Musliman, imaam Muslim mooyaane, Bukhaari iyo Abu Daawuud oo lafdiga le, Tirmidi iyo Nasaa-i. Wuxuu leeyahay tacaaba taabicigaasi: sallaa lanaa Malik ibnu Xuwayris ayaana tukiyey salaata rasuulilahi sala allahu calayh wasalam. Wa kaana waxaanu aha idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu ka soo kor qaado, macnaha idaa rafaca ra'sahu min asajdati alaakhira, sujuudda labaad markuu madaxiisa kor u soo qaado, fi ragcati luulaa, ragcadda hore, markuu ragcadda labaa koobaad sujuudda u dambaysa madaxa kor uga soo qaadayo, ragcadda labaad usii kacayo, qaacada waxoogay buu yar fadhiisanayay. Uma intaa kadib haddana qaama, waa kacay. Walafdu lbukhaariyi, imaamu lbukhaari lafdigiisu wuxuu ahaa: wa kaana wuxaa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor uga soo qaado, min asajdati athaaniyati, sujuudda labaad, jalasa, waa fadhiisanaya, wactamada cala alardi, dhulkana waa cuskanaya, uma qaama, intaa kadib ayuu markaa kacayay. Xadiidka imaam Bukhaari wuxuu ahaa: wa kaana idaa rafaca ra'sa, madaxiisa markuu kor uga soo qaado, min asajdati athaaniya, sujuudda labaad ee ragcadda koowaad ay leedahay, ama dee ta saddexaad ee ugu sii kacayo ta afraad ay tahay, markuu sujuudda labaad madaxa kor uga soo qaado, jalasa, waa yar fadhiisan jiray, wactamada cala lardi, dhulka ayuu cuska jiray, uma qaama, kadibna waa kici jiray. Markaa juluuskaasi inay iyo fadhigaa yari inuu sunno yahay iyaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Altashahud alawalu waa ataxiyaadka hore, wa hay'atu ljuluusi fi salaati, iyo qaabka salaada loo fadhiisanayo. Waa ataxiyaadka hore iyo qaabka hay-adda loo fadhiisanayo salaada dhexdeeda. Can Caisha waxaa laga wariy radi allahu canha, ilaahay ka raalli ahaadee, qaalad waxay tidhi: kaana rasuul llaahi sala allahu alay slam wuxuu yaftatixu salaata, salaada mid ku furfurta, bitakbiiri waalqiraa'ana bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ayuu ku furfuran jiray. Wa kaana wuxuu idaa rakaca, markuu rukuuco, lam yushkhis ra'sahu, madaxiisa kor uma taagi jirin, walam yusawibhu, hoosna uma foororin jirin, walaakin bayna dalika, labadaas ayuu u dhexeeyey. Wa kaana wuxuu idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, madaxiisa markuu rukuucda ka soo qaado, lam yasjud, ma sujuudaynin, xataa yastawiya, ilaa uu sindhaado, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Wa kaana wuxuu idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa, min asajda, sujuudda markuu kor uga soo qaado, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya, ilaa uu sinaado, qaacidan xaalu yahay mid fadhiya. Wa kaana yaquulu fii kulli ragcatayni, ay bacda kulli ragcatayni, laba ragcad kasta dabadeed wuxuu odhanaya altaxiyaatu. Wa kaana wuxaa yafrishu mid goglada rijlahu lyusraa, lugta bidix buu goglan jiray, wayansibu rijlahu lyumna, lugta midigna waa taagi jiray. Wa kaana wuxuu yanhaa mid diida can caqibi shaydaani, shaydaanka cidhibtiisa, macnaa fadhiga markaa la yidhaahdo cidhbadhigashada ee markaa fadhi shaydaanka ayuu diidi jiray. Wa can firshati sabci, bahalka yacni siday sibaacdiyo bahaluu u gogladaan yacni gacmahooda ama lugahoodana waa nahyin jiray. Wa kaana yakhtimu salaata bitasliimi, salaadana wuxuu ku khatimi jiray salaama naqsi. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah wa Muslimun. Imaamu Muslimna xadiidka isaguna waa la warinayaa. Xadiidkani qaabkii salaada ayuu wax badan inooga warramayaa. Caisha oo dee xaaskiisii ahayd oo in badan isagoo tukanaya arki jirtay ayaa waxay leedahay: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam waxaa yaftatixu salaata bitakbiiri, salaada takbiir ayuu ku furfuran jiray. Dee waana kii ficilkiisina waa kaa amarkiisuna ahaaye: idaa qumta ila salaati, markaad salaada u kacdo, waysada dhammaystir, kadib qiblada qaabil, huma kabir buu ahaa. Markaa salaaddu waxay ku xidhantahay ay ka bilaabantaa waxa weeye waa Allahu akbar. Niyaduna waa camal qalbi ahoo dee qofku markuu isa soo taago, dee waxaad niyeynaysaa markaa inaad salaaddii maqrib tukanayso, inaad salaaddii cishaayi tukanayso. Markaa dee waxaasoo dhan aada niyeyso ayada Allahu akbar, se salaaddu Allahu akbar bay ku xidhmaysaa. Talafudka niyada lagu hadle usalli farda duhri arbaca ragcaati lilahi tacaala la yidhaahdo, nabiga sala allahu calay wasalam kamay sugnaanin. Waa arrin unay culimmadu wanaajisteen oo yidhaahdeen Waxa aad qalbiga ku hayso uun inaad carabkana kaga dhawaaqdo si uu markaa dee carabkii wixii qalbiga ku jiray u caawiyo, waa wanaagsantahay un bay yidhahdeen. Wax nabiga sala alla alay sl ka sugnaaday maaha. Waalqiraa'atana wuxuu ku furfuran jiray bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu ku furfuran jiray. Waanaynu soo marnay oo nebigu sala allahu alay slam bisiga kama tegi jirine, wuu siraysan jiray oo intuu kor u qaado iyo intuu hoos u dhigo, intuu hoos u dhigaa badnayd. Wa kaana wuxaa idaa rakaca marka uu rukuuco lam yushkhis ra'sahu, madaxiisa kor uma qaadi jirin oo ashafka uma taagi jirin ama xabadka, walam yusawibhu, hoosna uma foorarin jirin, walaakin bayna daalika, labadaas ayuu udhexeeyeyoo madaxiisa iyo dhabarkiisa iyo sidii xaashi oo kale ayuu sidaa u simi jiray, sidii oo haddii markaa wax la dul saara ama biyo dusha lagaga shubo aanay hore iyo dib iyo dhinacnaba aanay uga daateen ayuu simi jiray nebigu sala allahu alay slam. Dee waa hadduu awoodayo. Haddii uu markaa dee qofku aanu awoodi karayn oo inuu saa shafka u taagay si kale aanu rukuuci karaynin oo dhabarka wax ka qabo ama yacni sidaa inuu foorariyo mooyaane aanu dee si kale u rukuuci karaynin, siduu u rukuucayaabay ayuu samayn karaya. Laakiin qofkii aan cudurdaarka lahayn waa inuu saa u rukuucaa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'su min arukuuci, rukuucda markuu madaxiisa kor uga soo qaadaan, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya, ilaa uu sinaado, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Qodobkaasna in badan baynu ka hadallo, waa muhiim. Qofku markuu rukuucda ka soo tooso waa inuu qumaatiisu taagaa, xataa yacuuda kullu faqaarin makaana, lafdhabarkasa waa inay halkeedii ku noqotaa, dabeetana uu xasilaa, kadib uu ka rukuucaa. Wa kaana waxaa idaa rafaca ra'sahu min asajda, marka uu madaxiisa sujuudda kor uga soo qaado sujuudda hore, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya qaacidan, ilaa uu sinaado isagoo fadhiya. Marka uu sujuudda ka soo toosana halkaynu inagu isla markiiba ku noqonno waa fadhiisan jiray nebigu. Marka uu fadhiista ee uu xasilo ee uu qumaantii u fadhiiso ayuu dabeetana sujuudi jiray. Wa kaana yaquulu, waxaanu ahaa mid yihaa fii kulli ragcatayni, ay bacda kulli ragcatayni, laba ragcadood kasta dabade, attaxiyaatu, macnaha ataxiyaadkii ayuu akrin jiray oo waa atixiyaadsan jiray. Wa kaana wuxaa yafrishu rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix ayuu fadhiga goglanayo, intuu sawdhigaabuu ku fadhiisanayey. Wa yansibu rijlahu lyumna, lugtiisa midigna sidaas ayuu u taagayey. Wa kaana waxaanu ahaa yanhaa mid diidaa can caqibi shaydaani, cidhbadhigashada shaydaanka. Yacnii waa fadhigii aynu soo sheegnay, qacagii makruuha ahaaye, inuu qofku markaa intuu baryaha dhigo cidhbihiisana dee baryaha ku soo dhajiyo, jilbahana taago, caloosha iyo markaa jilbahana isku dhajiyo, gacmahana markaa uu dhulka dhigto weeye fadhiga makruuha ee cuqbatu shaydaan, caqibi shaydaanka la yidhaahdaa. Wa can firshati sabci, bahalka ama dugaagga, yacni gogla qaab goglashadoodaasna ayana waa diidi jirayoo waxa weeye markuu sujuudsan yahay waxaa la doonayaa qofku intuu warihiisaa dhigto dee inuu xusullada luga ka qaado, laakiin inuu xusulladii markaa saa u dhigto sida dee markaa habar dugaagu ay u dhigtaan. Wa kaana yakhtimu salaata bitasliim, ayuu salaam naqshi ayuu ku khatimayey. Can ibni Cumar waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa idaa jalasa fi salaati, salaada dhexdeeda markuu fadhiiso, wadaca kafahu lyumna, kafgiisa iyo intaa gacantiisa hore, calaa fakidihi lyumna, bowdada midig buu saarayey. Wa qabada asaabicahu kullaha, farihiisana dhammaan waa wada laabayey. Wa ashaara, waxaanu ku ishaarayay, biusbuuci alatii tali libhaam, fartiisa suulka la xidhiidhana waa ku ishaarayey. Wa wadaca kafahu lyusraa, kafgiisa bidixna calaa fakidihi lyusraa, bowdadiisa bidix buu duldhigay. Rawahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ila albukhaariya mooyane. Muslim oo lafdiga le, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Kana xilligaa fadhiga iyo gacmihii halka la dhigayo ayuu xadiidka ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Cumar: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam waxaa idaa jalasa fi salaati, salaada dhexdeeda markuu fadhiisto, ama atixiyaad horaata ama atixiyaad maanta, fadhiyada salaada, wadaca kafahu lyumnaa, kafgiisa, kafgu intaa horaa la yidhaha, jaraqlaydaa hore ee baabacaduna markaa ku taalla ama faru ay ku yaallaan baa la yidhaahdaa, calaa fakidi lyusra, bowdadaa bidix ayuu dhigayey, halkaa bowdada ayuu markaa jilibka ayuu la simayey. Wa qabada asaabicahu kullahu, farihiisana sidaasuu wada laabayey.
Wa ashaara, waxaanu ku ishaarayay biisbicihi alatii tali libhaam, fartaa musabixada iyo sababada labadaba waa la yidhaahdaaye. Dee marka uu farihii waa istina markuu faraha laba iyada taa wuu fidin jiray oo sidaasuu sii dayn jiray, waanu kor yeeli jiray. Oo ma marka atixiyaadkuu kor yeelayay mise marka ashhadu an laa ilaaha ila allahu ayuu kor yeelayay? Labadaba culimmadu way yidhaahdeen. Waanu markaa dee ilaa salaamo naqsigana kor buu ahayn jiray. Wayudiimu nadarahu ilaahay sidaasaanu eegi jiray. Waana taynu dee sifatu salaati nabigiya ayaynu ku soo marnay. Wa wadaca kafahu lyusraa, kafgiisa bidixna isagoo fitan calaa fakidi lyusraa wuxuu dhigayay bowdadiisa bidix, halkaa rubada iyo jilibka ayuu saa u duldhigayayoo faruhuna way fitnaa, iyaga muu laabaynin. Waliasxaabi sunan, asxaabi sunan waxa u sugnaaday can Cabdillaahi, oo Cabdillaahi bni Mascuud ay ka warinayaan, Ilaahay ka raalli ahaadee, kaana nabiyu sala allahu alay slam wuxuu idaa jalasa markuu fadhiiso fi ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadoodoo hore, kaana waxaad moodaysaa cala aradfi, dhagxaan kulul inuu ku fadhiyo kale aad moodaysaa, xataa yaquuma, ilaa uu kaco. Rawahu Abu Daawuud watirmidi ayaa wariyay, walafdu la wanasaa'iyu, nasaa-ina isna waa la warinayaa, wa Axmedu, Imaamu Axmedna isaguna waa la warinayaa. Oo Imaam Axmed qoladan markaa Darnu Kasiir ayaa ku soo dartay. Qaala Shucayb walalbaniyu daciifun, xadiidka sanadkiisu waa daciif. Asxaabu sunan waxay markaa Cabdillahi Mascuud ka warinayaan xadiid yaroo tilmaamaya atixiyaadka dhexe inuu nebigu fudaydin jiray, oo atixiyaadkoo dambaa dee isagu ducooyin iyo salligii nebiga oo markaa dheeraa iyo leh, ama atixiyaadka hore isagu uu fududiyey. Kaana nabiyu sala allahu alay slam wuxuu idaa jalasa fi rakcatayni aluulayeyni, caqiba ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadoodii hore dabadood markuu fadhiisto, kaannahu cala aradfi. Alradfu waxaa la yidhaahdaa jamcu radfa, waa dhagaxyaasha la kulayliyey ee dee dabka la geliyey oo raran inuu markaa dee ku sugan yahay oo kale ayaad moodaysaa, xataa yaquuma, dee ilaa uu ka kaco, yacni inuu raran ku fadhiyo, siduu macnaha u dedejinayo, u fududaynayo atixiyaadkaa hore ayuu ahaa. Imaamu Shaafici markaa wuxuu qabaa dee in salliga nebiga sala allahu calay wasalam na lagu darayo. Culimada kalena waxay leeyihiin waxba salli lagu dari maayo, ducana markaa atixiyaadkan hore isagu ma laha, atixiyaadka dambe ayaa markaa isagu duca leh. Alkhushuucu fi salaa wa taxsiinuhaa, waa khushuucdii salaada iyo wanaajintii salaada yacni la wanaajinayey. Alkhushuuc waxaa la yidhaahdaa inay xubnaha qofkuna xasiloo yihiin, qalbigiisuna uu joogo oo uu tadabburayo, u fiirsanayo waxa uu akhrinayo. Waana dee ruuxda salaada ayaa la yidhaahdaa. Waana tee Ilaahay dee falaaxaba uu ku xidhaye, qad aflaxa almu'minuuna aladiina fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay baa Ilaahay mu'miniinta salaadooda ku khushuucaya. Waana waxyaalaha ugu daran, yacni xasilideeda iyo markaa helideeda waxyaalaha ugu daran ayay ka mid tahay. Waana waxyaalaha shaydaanku ku dadaalo, yacni inuu bini aadmiga kala dagaalamayo, markaa ka tashwiishinayo. Waxyaalaha markaa qofka ku caawinayana dee inuu waxa uu akrinayo tadabbur ku sameeyo iyo u fiirsi, inuu xasuusnaado inuu Ilaahay hor taagan yahay, inuu halkaa uu ku sujuudayo eego, waxyaalaha kugu caawinayay ka mid tahay. Haddaad se aada wax eegeegto, waxaad eegaysaa buu qalbigu raacaya. Dadka qaar baad moodaysaa markay tukanayaan inay xoola bidhaaminayaan ama xoolo la joogaan, oo markaa kolba markaas halkaasuu eegaya, halkaasuu eegaya, inuu xoolo la joogo markaa bahal iyo dacwo ka bidhaaminayo ayaad moodaysaa. Marka alkhushuuc fi salaa wa taxsiinuha iyo wanaajinteeda, waajibaadka iyo sunnayaasha markaas in lagu ilaaliyo oo lagu wanaajiyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lahi sala alla alay slam qaala wuxu uhi: hal tarawna, ma arkaysaan, qiblatii, qibladay, haahunaa, halkaasa ma arkaysaan, soo lama socotaan? Wallahi maa yakfaa calaya, idiga qarsoomi maayo, rukuucukum walaa khushuucukum, wa ina anigu la araakum waraa dahri, xaggaa dhabarkaiyo dabadiisa ayaan idinka arkaya. Rawahu sheekhaan, Albukhaari oo lafdiga wa Muslim. Xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalam dee saxaabada markuu tukinayo inuu markaa salaada hagaajiyaan ayuu ku tirsin jiray. Marka wuxu uhi: hal tarawna, ma arkaysaan, qiblatii haahunaa, Qibladayda halkaasi halkaan u jeedo sow lama socotaan. Ha u qaadanina macnaa inaan halkaa inaan idinka sii jeedo aanan idinla soconin, ha u qaadanina. Wallaahi maa yakfaa calaya, iga qarsoomi maayo rukuucukum walaa khushuucukum, iyo khushuucdiinu toona iga qarsoomi mayso. Wa innii anigu la araku waraa dahri, dhabarkayga dabadiisa ayaan idinka arkayaa. Bimacnaa iska hagaajiya salaada oo rukuucda iyo khushuucda iyo xasiloonida ilaaliya ayay ka dhigan tahay. Darsi qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.